Qodobada caawana waxaa ugu dooroon arday dugsi qur-aan oo maanta macalinkooda ku dilay duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Midowda musharaxiinta oo maanta u furmay shir ay kaga hadlayaan doorashooyinka ka bilowday qaba ka mid ah Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo maanta magaalada Muqdisho kaga qayb galay shir looga hadlayo arrimaha musuqmaasuqa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qarax maanta ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Xiriirkii kubadda cagta Puntland oo iscasilay iyo maamulka Puntland oo sheegay in la kala diray xiriirka kubadda cagta ee maamulkaasi. Murashaxiintii u dambeysay ee aqalka sare ee deegaanada Koonfur Galbeed oo maanta lagu diiwaangeliyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Iyo dagaalyahanada kooxda Taalibaan oo ku sii dhowaanaya caasimadda Afghanistan ee Kaabul. Mar kale kulanti wanaagsan, waa habeen Sabti ah, Axad ayaa soo gelaysa 14-ka Agosto 2021-ka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaado qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilowno qodobkeennii koowaad. Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo deegaano hoostaga ayaa sheegaya in arday dugsi qur'aana halkaasi maanta ay ku dileen macallinkoodii dugsiga.
Wararka laga helaya deegaanka Laankadawa oo ka mid a deegaanada hoos yimaada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegayay in galabta halkaasi ay ka dhacday fal ay aada ugu naxeen shacabka ku nool deegaankaasi, kadib markii laba ka mid a ardayda dugsi qur'aan oo ku yaala halkaasi ay dileen macalinkooda dugsiga qur-aanka. Labada wiil ee dugsiga dhiganaya ayaa la sheegayaa in dilka macalinkooda ay u adeegsadeen faas xilli uu macalinka uu jiifay gurigiisa, sida ay Raadiyaha Kulmiye u xaqiijiyeen dadka deegaanka oo la hadlay. Macalinka ayaa lagu magacaabi jiray Cabdisalaan Maxamuud, kaasi oo muddo badan macalin dugsi qur'aan ka ahaa deegaankaasi, islamarkaana qur-aanka kariimka baray arday badan oo si weyn lagu yaqaano magaalada Gaalkacyo deegaanada hoos yimaada. Dilka macalinka kadib ayaa la sheegaya in goobta ay gaareen ciidamada booliiska magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo bilaabay howlgalla ay ku baadigoobayaan labadii arday ee la sheegay inay ka dambeeyeen dilka macalinkooda. Mid ka mid a ardada macalinka wax uu soo baray ayaan taleefonka kula xiriiray, waxaan ka weydiiyey sida ay wax u dhaceen.
Libaano, macalinka waxaa la yidhahaa Macalin Cabdisalaan. Deegaankaasi waxaa ku dhigi jiray laba wiil oo yar yar oo midna 12 sano jira, midna 11 sano jiraa dishay. Saas bay la dhaceen, madaxa iyo meelahaas bay ku dhufteen, wuuna jiifay, dugsiguu u dhigi jiray. Macalinkii meeshaasu ku baxay, markii dambena waa loo tegay isagoo meydkiisa meesha yaalla, ayakaana soo sheegay. Wallaahi ni waa laga falbixiyey. Anugu meeshaan Kaalkacyaa ka tegey, deegaan macalinkaygu ahaa deegaankaas waa qur-aankii dhigi jiray, waana u tegey. Meydkiisa hadda intaan gaariga wax ka soo saaray, Kaalkacyaa loo soo qaaday. Wiilashaas iyo wallaahi waxaa loo arkaa waxyaalo maaragtay caqabad weliba deegaanka ka dhicin waa aliyaan. Booliiska yimid maaragtay dadkii oo meydka ka horeeyey iyo way soo baareen, wiilashii yarkaana way soo qaadeen, waa lasoo qaaday, meelaha loo soo qaaday. Mise wuxuu ka ahaa ilaa ani hadeertaan 2012-kii anu waa ka qalin jibiyey dugsiga, ilaa isagoo 20 sano ka hor buu macalinka ahaa jira deegaankaas. Iska dugsiyaal badan oo kiciyaa jira, ardayda dhigi jirana maanta ilaa 20 ahaayeen.
Falkana ka dhacay deegaanka Laankada oo duleedka magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa aada ugu xumaaday dadka ku nool deegaankaasi.
Midowda musharaxiinta ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa uga furmay shir ay kaga hadlayaan doorashooyinka ka bilowday qaybo ka mid ah Soomaaliya, waxaana shirkani uu socon doonaa muddo 3 maalina. Xubnaha midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta shir ka yeeshay xaaladda dalka iyo arrimaha doorashada Soomaaliya, si gaara tan aqalka sare oo deegaanada dowlad goboleedyada haatan ay ka socoto. Qaar ka mid ah golaha midowda musharaxiinta ayaa walaac ka muujinaya hanaanka doorashada aqalka sare ay u socoto, inkastoo inta badan musharaxiinta soo dhoweeyeen senatarada la doortay doorashooyinkii ka kala dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb, Garowe, Kismaayo iyo Baydhabo, haddana waxay ku baraarugeen qaabka doorashada u socota aanan ahayn mid hufan. Waxaana warar soo baxay ay sheegayaan in welwel ay ka qabaan doorashada aqalka hoose inay noqoto si la mid ah tan aqalka sare oo aanan tartan ka muuqan, maadaama ay ahayd mid aan xiiso badan lahayn. Warar kale ayaa sheegaya in musharaxiinta ay ku kala aragti duwanaadeen go'aan laga qaato doorashada, taasoo keentay in shirka maalmo uu qaato. Shirka maanta u furmay midowda musharaxiinta ayaa wuxuu socon doonaa muddo 3 maalin ah, waxaana inta uu socdo musharaxiinta sheegay inay la kulmi doonaan ra-iisul wasaare Rooble iyo wakiilada beesha caalamka.
Waxaana kulankan goobjoog ka ahaa dhammaan musharaxiinta oo ay ugu horreeyaan madaxweynayaashii hore ee dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah golahan ayaa warbaahinta kulan kadib la hadlay, isagoo ka warbixiyey qodobadii ay ka wada hadleen.
Sidaa la socotaan, maanta waxaa shir isugu yimid Golaha Midowga Musharaxiinta, shirkaasoo labada beri, saddexda beri ee soo socotana socon doona. Waxaa laga hadlay arrimo badan oo ay kamid yihiin, uguna muhiimsan yihiin arrimaha doorashooyinka, kuwii soo dhacay ee aqalka sare iyo kuwa soo socda intaba. Waxaa laisku keenay walaacyo kala duwan iyo dareen laga qabo doorashooyin ku aadan. Midowga saddexda maalin uu shirsan yahay wuxuu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda kumeel gaarka oo hadda asaga mas-uul ka ah arrimaha doorashooyinka. Wuxuu wadatashiyo la yeelan doonaa dowlad goboleedyada, wuxuu kulamo la yeelan doonaa beesha caalamka iyo qeybaha bulshada intaba. Maalinta saddexaad ee shirka ugu dambeysana wuxuu soo jeedi doonaa mowqifkiisa ku aadan arrimaha doorashooyinka, hadday yihiin kuwii hore u dhacay ee aqalka sare iyo kuwa soo socda ee aqalka hoose intaba. Ujeedada ugu muhiimsan ee midowda musharaxiintana waxaa waaya dalka inay ka dhacdo doorasho hor ah oo xalaal ah oo si nabada ku dhacdo, aanan dhibaato iyo jahwareer siyaasadeed aanan dalka u horseedin, dadka Soomaaliyeedna ay xasilooni iyo nabad iyo horumar ay ka helaan. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Kulankan ayaa imaanaya iyadoo inta badan deegaanada dowlad goboleedyada ay ka socdaan doorashada aqalka sare, marka laga reebo maamulka Hirshabeelle oo weli doorashada aqalka sare aan qaban.
Madaxweynaha wakhti uu ka dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta magaalada Muqdisho kaga qayb galay shir looga hadlaya arrimaha musuq maasuqa.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga daahfuray howlaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, ka gadaal markii ay meelmariyeen xubnaha guddigan xildhibaanada Golaha Shacabka iyo Baarlamaanka Soomaaliya 16-kii Nofembar ee sanadkii hore ee 2020. 7-da Sebtembar ee sanadkii hore ee 2020-ka ayaa Wasaaradda Cadaaladda horgeysay golaha wasiirada ee kusameyaasha ahaa xubnaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa oo 9 ruux ka kooban, isla markaana shirkaasi ayaa lagu meelmariyey. Durbadiiba maamulada dalka ka jira xubno ka mid ahi madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta qaar ayaa diiday meelmarinta guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo golaha adeega garsoorka, maadaama bay yidhaahdeen gole xilgaarsiin ah ay shaqada meelmarinta qabteen. Abuukaate Maxamed Xuseen Xaamud oo ah guddoomiyaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ayaa sheegay in howlaha musuq maasuqa ee ka dhex jira hay-adaha dowladda ay u baari doonaan si quman oo ay cadaalad ku dheehan tahay.
Guddiga la dagaalanka musuq maasuqa waxaa horyaallo waajibaad aad u xooggan oo ah inuu fuliyo dhammaan shuruucda dalka ka dhaqangalay. Haddii sida loogu talagalay loo dhaqangeliyo dhammaan shuruucda dalka, waxaa halkaa ku idlaan doono in uu yimaado musuq. Saa daraaddeed guddigani wuxuu diyaar u yahay, asagoo rabo inuu fuliyo dhammaan xeerarka uu ku dhisan yahay iyo kuwa caalamiga ah, si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka iyo sharciga uu ku dhisan yahay ee sharci lambar 12, dowlad wanaag, daahfurnaan, isla xisaabtan, maamul wanaag iyo dhaqangelinta dhammaan xeerarka ee aan ka mid noqonnay ee kuwa dowlad goboleedyada, haddii ay yihiin Afrika, Afrikada, Midowga Afrika iyo Midowga Carabta iyo kan Qaramada Midoobay, taasoo u noqon doonto in dalkeennu uu ka mid noqdo xubnaha dunida la dagaalami doono si wada jira.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya, ayaa waxa uu dalbaday in sharciyada musuq maasuqa la dhaqangeliyo si looga caago ku tagrifalka hantida dadweynaha.
Anigu waxaan isleeyahay meesha aynu iska helo liiskaas, waxyaalaha ugu waaweyn ee halkaa ina dhigay waxaa ka mid ah musuq maasuq. Runtii dhowr arrimood baa jira oo ina ragaadiyey. Musuq maasuq haddaanu kow ahayn waa laba, malaa qabyaaladdu ku xiga. Marka maanta waxaan aada ugu faraxsanahay, madaxweyne, inaad arrintan halkan noo daahfurayso. Madaxweyne, shuruuc badan baa la sameeyey. Sharcina waa sharci, dhaqangelinna waa dhaqangelin. Sharci inaguma yara. Maskaxda dadkan Soomaaliyeed inay bedelantaa loo baahan yahay. Sharciga la sameeyey in lagu dhaqmaa loo baahan yahay, in la jiifiyaana bannaan la dhaafaa loo baahan yahay. Waxyaalaha mustalaxaadka yaalla waddankeenna yaalla ee dadka Soomaaliyeed la yaalla waa in lagu bedelaa. Sharcigu muxuu ka qabaa arrinta?
Xataa laba qof hadday wada hadlayaan.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa munaasabadda maanta ka shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay ku biirtay sharciyada caalamiga ahi ee la dagaalanka musuq maasuqa, sida midka Midowga Afrika, wadamada Carabta iyo kan Qaramada Midoobay.
Guddigan ayaa maanta looga fadhiyaa in uu hogaamiyo dagaalka qaran ee dowladda federaalka Soomaaliya la gelayso musuqa iyo qowlaysatada musuqa ku hoos nool. Sidoo kale wasaaradda cadaaladda waxa ay ku guulaysatay in la mariyo golayaasha xukuumadda iyo shacabka heshiiska caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa, heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka musuqmaasuqa, heshiiska Midowga Afrika ee ka hortagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, heshiiska Carbeed ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Dhammaan heshiisyadan waxay astaan iyo halbeegyada u yihiin, halbeegba u yihiin inaan la dagaalanno musuqa oo ay tahay inaan dalka iyo guud ahaan sistemka dowladeed aan ka ciribtirno. Musuq maasuqa oo ka dhaca laamaha dowladda iyo mas'uuliyiinta waxa uu ka dhigan yahay dowladdii oo cudur noqotay. Wax shaqo dowladeed oo mirodhal noqon kara ma jiraan inta uu musuq maasuq heerkiisa uu sareeyo.
Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gabagabada munaasabadan hadle ayaa ku dhawaaqay in maanta wixii ka dambeeya u gaar yeeleen la dagaalanka musuq maasuqa ee Soomaaliya.
Si aan u xoojinno dadaalladaas ugana miro dhalinno higsigeenna ku aadan dal daahfuran oo aan musuq maasuq aan ka jirin, waxaana 14-ka bisha Ogosto ee sanad kasta aan u aqoonsan doonnaa ama aan u asteynaynaa maalinta la dagaalanka musuq maasuqa Soomaaliya. Dalkeennu hadda waxa uu ku jiraa wakhti doorasho oo aad iyo aad xasaasi u ah, waxaana waajib inagu wadaa kulligeen ama xil gaaraan iska saarno ka hortagga iyo xakamaynta musuq maasuqa si loo xakameeyo hantida qaranka oo ammaano nagu ah, kulligeen ammaano nagu ah.
Markaana Hiiraan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdigan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cosoble.
Wafdigan ballaaran uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagris Dabageed ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa qayb ka ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, taliyii hore ee NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe, xildhibaano iyo wasiire ka tirsan dowladda dhexe federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka mid ah labada goole ee Hirshabeelle, dhalinyaro iyo odayaal. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa loo soo galbiyey aqalka madaxtooyada ee lagu aramiyo maamulka gobolka Hiiraan. Ugu horeyntiina guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo goobta ka hadlay ayaa soo jeediyay hadallo soo dhaweyn ah.
Aadaan ugu faraxsannahay imaatinkiina iyo waxaan idinka filayno labadaba. Wax markaa la qorshaynayo, waxa la filayana waa lagu daraa, waxaad markaa haysana waa lagu daraa. Waxaan idinka filayno iyo waxa inoo muuqdaba waa ku faraxsannahay. Salaamu calaykum.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha, waxayna sheegeen ulajeedka ay Beledweyne usoo gaareen ay tahay tabashada qaar ka mid ah shacabka reer Hiiraan ay ka qabaan dhismaha labaad ee maamul goboleedka Hirshabeelle.
Ognahay guud ahaan reer Hiiraan, waxaan Ilaahay ka rajaynaa howlihii aan u imaanay inuu Rabbi subxaana wa tacaala noo fududeeyo. Waan idinkaga mahad celinaya soo dhaweynta aad noo samayseen. Waxaan filaa dadku waa howlaha loo wada yimide, war badan ma lihin, waa iswarsan doonaa fadhiyadii iyo barnaamijkii aan u imaanayna waxaan ka
Dadkii iyo degaankii ayadoo naga dhexeeyo ayaa waxaa loo baahan yahay sida ixtiraamka. Haddii maanta diin iyo halkaa iyo loo kaco, culimmadaa looga dambaynaya. Haddii dhaqan loo kacana, odayaalaan leenahay. Wax walboo dhacaaho odayaasheenna ma garxiirno, dhaqanka kuma dhaafno. Siyaasaddiisa annagaa wax nalaga weydiinayaa.
Dabcan waxay u arkaan inay qaldan yihiin, inay noo sheegaan, noo diraan, xaqay u leeyihiin, waana soo dhowaynaynaa. Marka wadatashi, midnimo, walaalnimo, intaasaan mudaadkan u soconna ah, iyo in horey loo socdo. Inaan meel uun iska fadhino, iska taagnaano, cimrigeenna ku dhammaysannaa macno ma laha.
Annaga waxaan leeyahay reer Hirshabelle haddaan nahay ama reer Hiiraan aan nahay, waxaan loo kaga baahan yahay aariboorkeenna iyo dhulkeenna iyo dalkeenna iyo sidaan nahay waa isu jeednaa. Waxaan wax ku qabsan karnaa inaan mid ahaano, waxaan ku qabsan karnaa inaan isu sabarno, waxaan ku qabsan karnaa inaan isu tanaasulno, waxaan ku qabsan karnaa in midkeenna wax tirsanaayo lala fariisto oo la qanciyo, inaan isqancinno oo aan isdhegaysano ayaa wax ku noqon
Imaan karo taasi ma fiicno, sababtoo ah nimankii ma imaan karnana yidhi ayagoo isqarxina waa dirnay, kuwo kaloo na dhihi karaa ma jiraan. Waxyaabo badan ha la fiiriyo, ha la xeeriyo, aan isku dhimrinno. Nin keligiis wax oguma jiro, nin keligiis dadka wax u keeni karaana ma jiro. Inaan midownay ku quman tahay. Haddii dad wax kala wataa jiraan, laakiin sidii kuwii hore iskaga celinana waa iskaga celinaynaa, waana soconaynaa insha Allahu.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo goobta ka hadlay ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta Beledweyne maanta loogu sameeyey, waxuuna sheegay in ay Beledweyne u soo gaareen xalinta khilaafaadkii ka dhashay dhismaha labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Walaxaan isla ognahaan dhulka iskula gurtumaynaa, garabkan isla saaran doonaa haddii Alla idmo. Dadka reer Hiiraan loogu sokeeyaan oo reer Hirshabeelle ku xigaan oo Soomaali u dambayso, cid kasta wixii lagala jira ama lagala dhexeeya sida ugu sharafka badanaan ugala macaamilaynaa, uganana xisaabtamaynaa. Wax kuwaynaana kama tegi doono, wax lalaga tirsanaana waa ka daawaynaynaa dadka ciddii wax laga tirsanay, ciddaan wax ka tirsanaynana waa u gogolgalaynaa inay laga daaweyda ayadaan rabnaa.
Qarax khasaare geystay ayaa maanta ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda gobolka Shabeellada Dhexe.
Hal ruux ayaa ku geeriyooday, tiro kalena oo ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Qaraxaasi ayaa la sheegay inuu ahaa miino dhulkii hoostiisa la geliyey, waxaana dadka ku dhaqan xaafadda Horseed ay sheegeen in qaraxaasi markuu dhacay uu saameyn ku yeeshay goobihii ganacsiga ka agdhowaa uu qaraxa uu ka dhacay. Ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabelle ayaa gaaray goobta qaraxa uu ka dhacay, waxaana halkaas ay ka sameeyeen howlgallo ay ku xaqiijinayeen amniga kuna dabagelayeen kooxihii ka dambeeyey qaraxaasi miino ay ka dhacay xaafadda Horseed. Mid ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, Xuseen Maxamed Xaaji, ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxaasi.
Waxay u dhaceen, annaga waxaan fadhinay goobta Xalo Boqolsoon, annagoo badanoo dhalinyaro ah. Goobta annagoo fadhino ayaa mar furaa waxaana maqalnay gow oo keliya. Isla markii gowda aan maqalnay waa kala cararnay. Markaan kala cararnay dib markaan usoo laabanay, aniga waxaa igaaray wax yaroo adiga waxba aan ahayn dhagax ku safanin goobtii qaraxa uu ka dhacay oo halka aan fadhi ku yimid. Oday kale oo makhaayad agteen ahayd oo fadhiyey waxaa ku dhacay qaraxiyaa ku dhacay, meeshuu ku geeriyooday. Intaasoo keliya baa hasaad meesha ka dhacay. Waxaa jira oo keliya dhaawac haddaan la sheegaynin wax koolba aniga ugu dhacay iyo yar kaloo askari ah cusub la yidhaaho goobta wax yar firir galay, iyo yar kaloo askari ah Calafoqor la yidhaaho oo isna goobta fadhiyo firir madaxa waxyar gaareen. Intaasoo keliya, laakiin Ilaahay waa noo sakhiray, Ilaahay wax ma nagu gaarsiinin, laakiin uun koolba aniga ugu dhacday. Waxaana waxay ahaayeen wax miina ah, maan xataa ma ahayn wax bamba ah.
Qaraxa ka dhacay xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli magaalada Jowhar amnigeeda si aadan loo adkeeyey, ciidamo dheeraadna la keenay magaalada. Inta badanna saraakiisha amniga ay sheegeen inay wax ka qabanayaan amniga ee magaalada Jowhar, taasoo looga hortegayo cid walboo amni darro ka samaynayso gudaha magaalada Jowhar.
Xiriirka kubadda cagta Puntland ayaa iscasilay. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa sheegay in la kala diray xiriirkii kubadda cagta ee maamulkaasi.
Guddiga anshaxa ciyaaraha gobolada Puntland ayaa maanta go'aamiyey in lagu celiyo kulankii Nugaal iyo Sanaag ee muranka uu badan uu ka dhashay, waxayna sheegeen in labada kooxood midna aanu khalad lahayn. Guddiga oo soo saaray qoraal ayaa sidoo kale go'aamiyey in cayaartooydii muranka badan uu ka dhashay ee Cabdirasaaq Cali Ciise Abgaalow oo Sanaag u ciyaara iyo Bilo Maxamuud Diiriye oo xulka Nugaal u safta aan midkoodna khalad lahayn. Guddiga anshaxa ciyaaraha gobolada Puntland ayaa waxa ay soo jeediyeen in tallaabo laga qaado ciddii sababtay in khaladkaasi dhaco ciyaartii Nugaal iyo Sanaag, sidaasna loogu celiyo.
Kadib markii ay soo baxday warqadaasi la sheegay in lagu celin doono ciyaaraha labada gobol, ayaa waxaa warbaahinta la hadlay oo sheegay in ay tartankii joojiyeen, sidoo kalena iska casileen xilkii ay u hayeen ciyaaraha Puntland xiriirka kubadda cagta ee Puntland. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Puntland Maxamed Ciiro ayaa warbaahinta la hadlay.
In gobolka Cayn oo horey uu ciyaaray laba kulan uu diiday inay ciyaaraan kulankoodii saddexaad oo ay ku andacoodeen jadwalka wax ka khaldan yahay. Kadib wasaaraddu ay dib u dhigtay ciyaartii ay ciyaari lahaayeen gobolka Karkaar iyo gobolka Cayn. Halkaas waxaa xeerkii qeybtiis ku burburay, sababtoo ah jadwalkiiba ka khaldameen oo wasaaraddu ay soo faragelisay. Waxaa dhacday ciyaartii ay wada ciyaari lahaayeen Nugaal iyo Sanaag, markii lagu wargeliyey in gobolka Sanaag ciyaaryahan ka mida uu qabo laba jaalle, ay diideen, garoonkana ka dareereen. Kadibna loo cuskaday oo forfayd laga bixiyey, dhibcihiina sidaas looga wareejiyey. Waxaana qaba qodobka 14aad ee xeerka tartanka. Kadibna wasaaraddu sidii hore oo kale bay usoo faragelisay, kadibna sidaas ciyaarihii waxay ku galeen hakad. Ka xiriir ahaan iyo guddigii ku hayay tartanka gacanta, inaanan tartankaas annagu qorshe ahaan aanan qayb ka noqon doonin, siina wadi doonin, ciyaarihiina ay halkaas ku joogsadeen baan annagu qeexaynaa. Aniga waa iscasilay, waana iga dhan tahay.
Dhanka kale, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo ka duulaysa tala soo jeedinta guddiga anshaxa ciyaaraha gobolada Puntland ayaa kala dirtay xiriirka kubadda cagta Puntland oo maamulayay tartanka, kuwaasi oo inta aanay wasaaraddu kala dirin ka hor iscasilay. Sidoo kale xulka gobolka Nugaal oo ahaa xulka foorfeedka qaatay ee muranka badani ka taagnaa una joogsadeen dhowrka goor ciyaaraha gobolada Puntland ayaa sheegay inaanay ciyaari doonin haddii lagu celiyo ciyaarta. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Nugaal ayaa warbaahinta la hadlay.
Magacaygu waa Siciid Xasan Cabdi, gudoomiyaha sportska gobolka, macalinka xulka macalin Cabdixakiin, macalin ku-xigeenkii, waa labada macalin garbeyga taagan. Go'aanka iyagu xulka gobolka Nugaal waxaan rabnaa inaan halkan idinku marino. Go'aanka iyaguna waxa weeyaan inagu in maaragtay inagoo raacayna shuruucda kubadda cagta iyo xeer hoosaad kubadda cagta, in ciyaartii aynu lahayn la lahayn Sanaag oo ahayd in qodobka afaraad, shanaad iyo lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad iyo tobnaad inaynu kusoo baasnay. Qodobka 14aadna uu sheegayo abaalmarinta iyo la siiyo kooxdii ka baxda garoonka. Annagu galabtaas aanu garoonka ku sugnayn waa la isticmaali karay qodobka sagaalaad in ciyaarta dib loo dhigo, hadse yeeshee ma dhicin oo nasiibkuma noqon. Nasiibku wuxuu noqday in gobolka Nugaalay ay helaan saddex dhibcood oo qodobka 10aad la isticmaalo xeer hoosaadka tartankan ciyaaraha gobolada u yaal. Annaguna sidaas sharciga aan ku qaadanay saddexda dhibcood. Innagu go'aankeenu waxaa weeye inaan isu diyaarino semifinalka. Xul kubadda cagta uu diyaargarowga ku jiro, tababarka uu ku jiro. Waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala group B inaynu wajahno qoladii aan ku beeganno, haddaan groupka A uga baxno iyo haddaan B uga baxno labadaba. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan wax walba ay muhiim tahay inaan xeerka la ilaaliyo, wax walba ay kubadda cagto iyo qaanuunkeeda in lagu taagnaado inay tahay wax sax ah.
Isku soo wada duuba, 8dii bishan aynu ku guda jirno ee sanadkan 2021-ka ayaa ciyaaraha gobolada Puntland ee ka socday magaalada Garowe, gaar ahaan garoonka kubadda cagta ee Miro Awaare, waxa ay galeen hakad kadib markii khilaaf soo kala dhex galay labada gobol ee Nugaal iyo weliba sidoo kale Sanaag, iyadoo murankaasi uu dhaliyey ciyaartoy u cayaara xulka gobolka Sanaag oo la sheegay in uu laba jaalle qabay. Ugu dambayntiina ciyaartoyda gobolka Sanaag iskaga baxeen garoonka kubadda cagta ee Miro Awaare.
Musharaxiintii u dambeysay aqalka sare ee deegaanada Koonfur Galbeed ayaa maanta lagu diiwaan geliyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Kadib markii xalay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu soo saaray magacyada liistiga saddex kuraas oo ka mid ah xubnaha baarlamanka aqalka sare ka dhibnaa sideedda kuraas ee baarlamanka aqalka sare laga dooranayay deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa waxaa maanta guddiga doorashooyinka hirgelinta heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ay diiwaangeliyeen musharaxiinta saddexdaas kursi u tartamaysa maalinta berita ah. Lix musharax ayaa u tartamaysa kuraasta saddexda ka dhiman baarlamanka aqalka.
Sare oo shan ka mid ah horey loogu doortay magaalada Baydhabo, waxaana xubnaha isdiiwaangeliyey ka mid ahaa Xasan Xuseen Xaaji, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, Cali Sheekh Maxamuud Gacal, Cabdiqaadir Cabdi Axmed, Cabdiweli Maxamed Ibraahim iyo Cabdulaahi Roobow Maxamed. Waxaana guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ay sheegeen in saddexda kursi ee ka dhiman sideedda kursi ee baarlamaanka aqalka sare ee laga dooranayo Koonfur Galbeed ay dhammaystiri doonaan maalinta berito ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha Agoosto sannadan 2021-da, iyadoona magaalada Baydhabo ka socdaan dhaqdhaqaaq amni oo ciidamadu ay ka wadaan howlgallo qeybo ka mid ah magaalada Baydhabo oo loogu gol leeyahay sidii loo xaqiijin lahaa amniga inta ay socoto doorashooyinka saddexda kuraas ee baarlamaanka aqalka sare ee ka dhiman sideedda xubnood ee laga dooranayay Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dagaalamayaasha kooxda Daalibaan ayaa kusii siqaya magaalada Kaabuul ee caasimada dalka Afghanistan kadib markii ay soo qabsadeen magaalada Bulaxlaxaam ee gobolka Laagoor, magaaladaasi oo Kaabuul jirta 40 mayl ama 70 kilomitir. Xubin ka tirsan golaha deegaanka ee gobolka Laahoor ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in Daalibaan aysan la kulmin iska caabin xoogan. Qabashada magaaladan muhiimka u ah dariiqa caasimadda ayaa timid maalin kadib markii ay Daalibaan gacanta ku dhigeen magaalada Gandahaar oo ah caasimadda ganacsiga ee waddanka iyo magaalada Heraad oo ah tan saddexaad ee ugu weyn Afghanistan. Dhegaystayaal, waa naga intaa warkii caabaad. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaasi amaana Allah.